Gudoomiyaha hadduu yidhahdo golihii adeega garsoorka in la hormariyaa la rabnaa iyo way fiican tahay, laakiin garsoor ma jiro, meeshaan ma ku wada fadhiisan karna. Labo, amni dalka kama jiriyo. Haddaan aniga dhaho maanta xorriyaddaana u hadlaya, Xamar ciddii joogta ayaa ka hadli karto. Amni ma jiro cidda dhehayso waa cid aan magaaladaba soo jooginba. Dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan marka laga soo bilaabo 2000 oo Carto ahayd 4.5 system ah. Cidda doonaysa waa cidda hadda dalka inay hog ku ridda rabto. In run laysu sheegaa fiican, soo maaha? Dadkan dalkan jagooyinka dowladda nin baa loo magacaabaa, tusaale awarenessa nin loo magacaabaa, gurigiisoo jiifanaa, mushaar uu ku qaadanaa. Noocaasoo kaleento waa 4.5 iyo qancin qabiil waaye. Systemkaas inaan ka gudubno oo aan yeelano dhegeyso, wax yar, wax yar aan yeelano, wax yar, wax yar aan kala qaadano.
Systemka in laga gudbo
Waxaan rabnaa annaga selected waa kasoo tagnay. Waxaan soo marnay marxalad ku dastuurkii markii la sameynayay oo 2012-kii la ansixiyey, waxaa dhacday in doorashadii lagu doorto systemkii Xasan Sheekh uu kusoo baxo. Xasan Sheekh wuxuu soo dejiyey, ninka dejiyey systemka indirect selection asaga waay. Aniga election ma dhahayna, indirect selection aan leenahay. Indirect selection waxay ahayd 50 lagu dara hal, 50 lagu dara hal. Waxaa ku xigay oo lagu doortay Farmaaja, lagu doortay Farmaaja ku yimid. Farmaajo wuxuu ku bixiyey 100 lagu daray hal. Waa weli elderisaan daba soconnaa. Wax dadkii iyo codkooda iyo maxaa la yidhahdaa aragtidoodii iyo xornimadoodii shacabka ma ka shaqeeyo weyno. Waxaan ka shaqeyna wax yar dooda si waxaan ka shaqeynaynaa wixii qabiilka iyo sida qabiil loo qanci lahaa aan ka shaqeynayna. Wax yar, wax yar, dooda way ii dhiman tahay. Waxaan rabaa aniga maanta waxaan ku hadlayaa xorriyad ra'yigayga, micnaha dowlad aniga maanta meeshaan ku matala ku dhahay, waxaan kugula hadlayaa ra'yigayga, laakiin waxaan taageersanahay waxa wanaagsan oo la qabanayo. Tusaalaha ku siinaa marka xaqa xorriyada aan rabtaa, xorriyada u baahan taha 2000 wax la hirgeliyey oo dadkii inay fikiraan, siyaasad ka qayb noqdaan, parties ay samaystaan, partieskooda ay ku tashadaan, xildhibaankii reerka aynan keenin ee baartigaas uu kusoo baxo, xisbiga haddii ay xildhibaanku ku kalsoonaan waayaan ay kala noqdaan. Tusaale, maanta ma jiraa in ay dhacdo durid sharci? Ma samayn karno, baarlamaanaa sugaynaa, sharciga baarlamaanaa duraya. Aniga ujeeddada aan ka leeyahay waxaa waaye in shacabku xuroobo. Shacabku wuxuu ku xuroobi karaa markii wax la duraayo. Waxaa qodobka 86 ee dastuurka wuxuu sheegayaa durid sharci waxaa iskale 10,000 oo codbixiyaal ah. Maanta waxaan fursadda aan ka helaynaa 10,000 oo codbixiyaal ah haddaa helno, waxaa noo suurtagelayso inaan durno sharci sharciyada ka mid ah annagoo baarlamaan u marin. Marka fursado badan ee shacabku lahaayeen ayaa meesha ku xayiran.
Waa baahiyaha in sababta loogu baahan yahay doorasho socdaad.
in la gaaro,
Waa la isku raacsan yahay taas, dadka dhan way wada ogol yihiin in baahidaas ay jirto, ay tahay in laga gudbo caqabadaas. Dariiqeedii ma lahayaa? Doodu ay tahay, Cali wuxuu leeyahay in amni ma jiro, guddi doorasho ma dhisno, iyadoon waxaas dhan lahayn doorasho see loo qaban karaa?
Deegaanada annaga waxaan rabnaa, tusaale golaha deegaanka gobolka Banaadir muddo maunan helin gobolka Banaadir wax golo deegaan ah, marka laga reebo Nuur Caddo system sameeyey oo muddo yar shaqeeyey. Laakiin waxaan rabnaa dadka deegaanku waxay xaq ku heli karaan oo xorriyadooda ay ku heli karaan ee ra'ligooda ku dooran karaan markii ay timaado system doorasho iyo cod, qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah wax uma kala heelinaysa qabiilkii iyo baawarkii iyo wixii ay meesha ka saaraysaa iyo dominantiga ay dadka ay ku haysteen dadka kaleenta madaxa ka haysta. Tusaale ku siinaa, maanta xildhibaankii 2000 reer la siiyey, halkii reer ayuu u asteysan yahay, reerka kale ee walaalkooda xataa ma qaadan karaan.
Waa Process kale.
Aragtidaas waa sax. Jafooyinka marka mushkiladaas maxaa lagu hormarin karaa? Waxaa looga bixi karaa doorasha qof iyo cod ah in la helo oo qof walba ra'ligiisa iyo rabitaankiisa iyo qofkan mission iyo maxaa la yidhahda creativity iyo qof thinker ah oo fikiraya ma yahay qofkan xagoo yoolkiisa yahay oo wax gaarsiin karaa in lagu soo doorto qofka aqoontiisa ay kusoo baxo.
Cali, ii kaadi, waxaan rabaa inuu boontigii aad ka dhawaajisay oo uu si abaaro. Cali wuxuu ku doodayaa in aysan jirin amni, inaysan jirin gudi doorasho, inaysan jirin shuruucda doorashada. Dowladdu waxay leedahay doorasho qofna qabanayna, intaasna ma haydo.
Okay, amni ma jiro haddaa annaga dhahno. Walaalkay wuxuu yidhi xataa sharciga golaha sharci dejinta ma jirto uu yidhi, golihii kalena way isku laabmeen uu yidhi. Waxaan rabaa isku laabanka horta waa system in dastuurka laga ansixiyo la rabo oo overlapping la yidhahdaa systemkaas, in dastuurka laga meel mariyo inaan qof xildhibaana aan loo dooran karin wasiir, waa in systemkaas la meel mariya. Tan kale, haddaan dhahno maanta garsoor ma jiro oo meesha aan soo fadhiisano, waxay ila tahay inaan dembaabayno, dembi aan gelayno. Laakiin garsoorka in la toosiyo rabaa golaha Adeega garsoorka in la sameeyo rabaa iyo hadduu yidhahdo guddoomiyaha hadduu yidhahdo golihii adeega garsoorka in la hormariyaa la rabnaa iyo way fiican tahay, laakiin garsoor ma jiro meeshaan ma ku wada fadhiisan karna. Labo, amni dalka kama jiriyo. Haddaa aniga dhaho maanta xorriyaddaana u hadlaya, gurigayga kasoo lugeeya, meesha TV-ga imide, by foodan ku imaaday. Marka haddaan idhaahdo qofkii soo lugaya magaalada xorriyad u maraayo iyo cabsida marxaladda aan soo marnay, Xamar ciddii joogta ayaa ka hadli karto. Amni ma jiro cidda dhehayso waa cid aan magaaladaba soo jooginba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.